Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka. Waa shaqadeena caadiga ahayd. Runtii ka gobol ahaan annagu kabarka halkan yaalla waxaan ku xareynay waa filing systemkii wasaaradaha. Wasaarad waliba file gooni ah ayay leedahay oo warbixinteeda 6 biloodlaha ah lagu xareeyo iyo shaqaalaheyga iyo waxqabadka marba u qabsoomay wasaaraddaasi iyo baahiyaha wasaaraddaasi ay markaa leedahay.
Gudoomiyaha maamul wanaag iyo shirkan maanta halkan inoogu qabsoomay ee isku duwayaasha iyo dowladda laamaha kala duwan, soo dhawaadaan leenahay, si sharaf loo soo dhawaada. Diyaar baan idin nahay. Sidaa laydin sheegay, wasaarad walba hawsheedii oo dhammaystiran halkaasuu ku jiraa. Aan iskaga warhaynaa wasaarad kastii wixii ka jira iyo xaaladdeeda.
Wanaagga sala waa socotaan, waa hay'ad madax bannaan oo qaranka ka shaqeysa waxyaalaha la yidhaahdo maamul toosinta iyo ku wacyigelinta nidaamka toosan hay'adaha dowladda kala duwan, darsidda iyo qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda iyo kasoo tala bixinta habka lagu toosinayo lafteeda. Sidoo kale hay'addu waxay ka shaqeysaa waxa la yidhahdo hubinta hirgelinta qorshaha howleedyada hay'adaha dowladda. Waxaa muhiim runtii qeyb labaad oo ka shaqeyso waa qeybta ku cad qodobka 17aad oo ah waxaa la yidhaahdo baadhista ku takarfalka hantida ummadda iyo maamul xumada wax isweydaarinta, iyana qayb kaloo muhiim ah. Markaa runtii commissionku imika muddadii ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay aduu gobolladu marayay. Waxaa noo muhiima runtii dhinaca kale waxaa hay'addu ay ka shaqeysaa ama commissionku ka shaqeeyaa inuu caawiyo hay'adaha kale dowladda, oo haddii maamulkii la saxay hadday noqoto, hadday tababaradii noqoto, hadday noqoto muxuu ahaayey wacyigelin hadday noqoto, waa qayb la shaqeysa oo u sameysa hay'adii dowladda capacity building amba kor in loo qaado heerkooda awoodeed si iyaguna ay kor ugu qaadaan heerkooda adeeg bixineed. Markaa commission ahaan diyaar waxaan nahay inaad wixii su'aala iyo wixii kumana amba tala bixina iyo wixii muxuu ahaye hooseba aynu si gaar isu weydiino, annaguna wixii aan idinka baahannahay aan idin weydiino.